Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allaha nimcadana siiyey, Allaha khayraadkana siiyey, Allaha barwaaqadana siiyey. Maanta waxaan la joogaa saaxiibkay Kuusow Dibi oo leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Awalan waxaan usoo galay meeshaan, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allahana abuurtay, adduunyadana keenay, na irsaaqo, na dilo, na nooleysiyo ayaa mahadoo dhan iska leh. Allaha qaaliqa ah koomka abuuray, Allaha raasiqa ah irsaaqda bixiyo, Allaha maaliga ah milkiga gacantiisa ku jiro ayaan mar walba xusaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan isku barannay mar walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan hadalkeena ka bilaawno, mar walbana aan ku qatigno insha Allahu tacaala. Marka halkan waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadla maanta baraha bulshada aan usoo galay. Waxaan jeclahay walaalahay Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan Ilaahay inuu idin barakeeyo. Annagana waxaan diyaarunahay insha Allahu tacaala shaqaale aad ku farxi doontaan inaan mar walba nahay oonan ahaan doonno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan waxaan leeyahay iisoo qora Soomaaliya ha noolaato, SNA guul. Labadaas keliya ayaa idinka rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa cadowga argagixisada Al-Shabaab ayaan halkan ka cambaaraynaya insha Allahu tacaala. Mar dhow ayagana waqtigooda wuu soo dhammaan doonaa, waqtigooda wuu soo idlaan doonaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmo waxaan rajaynayaa Soomaaliyo mid ah oo walaal ah oo isku duuban oo aanan tafaraaruq dhexdooda ku jirin. Waayo waxaan ognahay maanta adduunyada annaga aan joogno annaga ma lihin, waa laga tagayaa. Ma ahan maanta meel aad ka tegaysid inaad ku kibirtid, ma ahan. Waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idaa jaa ajaluhaa laa yastacqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Adduunka waxaan ognahay walaalayaal inta aan joogno waa wax yar, aakhirada baaqiga ah ayaa waqti dheer ah. Waxaan la soconnaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam 950 sano ayuu qoomkiisa u digaayay oo lahaa yaa qowmii innii lakum nadiirun mubiin. Waayo ninka nabiga calayhi salaam wuxuu qoomkiisa uga digaayay xumaanta iyo fashxiga iyo mar walbana wuxuu ku xinayay wanaagga. Maanta waddanka in la jeclaado walaalayaal wanaagga maanta loo baahan yahay waaye. Ciidanka in la jeclaado walaalayaal maanta wanaagga waddanka looga baahan yahay waaye. Ciidanka sidaas hadda idiin muuqdo anigaan idinla hadlayaa Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan. Waxaana diyaar u nahay inaan nafteenna dhiiggeenna aan bixinno, mar walba aan u bixinno ummadda Soomaaliyeed annagoo badbaadinayna. Maanta waxaa maanta na haysata dhibaato oo ummadda qayb ka mid ah, ummadda 90% way fiican yihiin maasha Allah. 10ka argagixisada Al-Shabaab la shaqayso ayagana waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. Maanta dhibkii walaalkaa la dhibaateeyo beri adna waa lagu dhibaateyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka adduunyadan kibir in lagu kibro ma ahan. Waxaan ognahay qoomu Caad, qoomu Samuud, qoomu Shuceeb, qoom badan ayaa adduunkan lagu halaagay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan waddanka u shaqayno, dowladnimada ka shaqayno, horumarka waddanka aan ka shaqayno. Walaalayaal, awalan Ilaahaygiina abuurtay waa inaan xusnaa, mar walba aan sheegnaa. Waayo guusha Ilaahay ku siiyey waa inaad ku faantaa. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Soomaali weyn soo dhawaada, maasha Allah. Inta ciidanka jecel ha soo dhawaadaan, inta wanaagga waddanka jecel ha soo dhawaadaan, inta horumarka waddanka jecel ha soo dhawaadaan, inta guulaha waddanka jecel ha soo dhawaadaan, maasha Allah. Soo dhawaada inta khayrka jecel, wanaagga jecel, horumarka waddanka jecel, soo dhawaada, maasha Allah. Waayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay tahaaduu taxaabu oo kamaa qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wax isku hadiyey waa isjeclaanaysaane. Waayo walaalkaa wax sii, asna waxaa ku siiyo. Haa, in wax la siiyo waa laisku jeclaanaya, maasha Allah. Soo dhawaada inta dowladnimada jecel, inta wanaagga jecel, inta soomaalinimada jecel, soo dhawaada walaalayaal. Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaala meeshay joogto Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay.
Inta i neceb iyo inta i jecelba Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay, waayo waddankaygana Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay, cadowga argagixisada Al-Shabaabna Ilaahay dartiis ayaan u necbahay, intii waddankaas dhibaataynaysana Ilaahay dartiis ayaan u necbahay. Soo dhawaada walaalayaal, wanaagga aan ka wada shaqayno. Yacni sideedaba waddanka waxaa looga baahan yahay in qofka bini aadinka oo isku xiro waddankiisa asiga uu leeyahay inuu xuriyad ugu noqlaado. Waayo maanta waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay xur noqdaan, cadowgan argagixisada Al-Shabaab aan ka dulqaadno insha Allahu tacaala. Soomaaliya oo walaal ah, Soomaaliya oo mid ah, marka waa midda annaga aan raadinayna. Maanta adduunka annaga aan joogno annaga ma lihin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Marka dad baa maanta waxay ku mashquulsan yihiin adduunyada korkeeda inay wax ku dhibaateeyaan, balse laakiin annagana uma ogolaanayno inay ayaga wax dhibaateeyaan. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalno, ka hortagno, mar walba diyaar ayaan u nahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan halkan Soomaali oo dhan aan ka leeyahay, shaqada ma ahan qof keliya inuu shaqeeyo, shaqada waa inaga wada dhexaysaa. Maanta sida aan la socdo waddanka annaga dhan ayaa iska leh, waddanka qof shakhsiya ma lahan, annaga dhan ayaa iska leh. Balse laakiin ciidanka shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayuu u shaqeeyaa. Meel allaala meeshay ku sugan yihiin ciidanka waxay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waa adeegihiina, waa mar walbo midka idiin adeega, waa mar walbo midka idin difaaca, waa mar walbo midka dhibaatada idinka idinku dhaceyso idiin diidan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaatada dushooda ka qaado. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan cadowga aan ka hortagno. Marka idinkana waxaa idinkaga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan, annaga duco unbaa idinka rabnaa keliya. Maanta waxaan arkaa dad baa waddanka habaaraya, dad baa ayaga ishabaaraya. Looma baahna waxaas walaalayaal, waayo waddankan annaga dhan ayaa wada leh. Waxaa lanooga baahan yahay inaan waddanka u duceyno, inaan ciidanka u duceyno, inuu Ilaahay khayraadkiina siiyey aan ku faraxno, alxamdulilah aan dhahno, aa Alla subxaana wa tacaala ooga mahad celino. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan cadowga argagixisada Al-Shabaab mar dhow aan ayaga dhan ummadda Soomaaliyeed laga dulqaadi doono cadaawadda ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa masaajid qof looga fakan waayo islaamnimo ma haysto, Beytullaahi qof ku jiro qof ka fakan waaye islaamnimo ma haysto. Waayo islaamnimada waxaa xaqiiqo ku ah, yacni warahatul ambiyaa markii lagu leeyahay culummada waa warahatul ambiyaa, yacni waxa culummada laga dhaxlay meesha loogu tago waa masjidka. Gurigaaga kitaabka Qur'aanka waa ku yaala, waa akhrisanaysaa. Masjidka waa meesha lagu cibaadaysto. Yacni markii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yacni salaada oo halka qof tukanayo salaat alfadi afdala min salaati aljameecati 27 daraja. Maanta ruuxii jameeca soo raacay ku tugtay masaajidka ninkii dilaaya waa diin laawe, diin ma lahan Al-Shabaab. Halkan waxaan ka caddaynayaa Al-Shabaab inaysan diin lahayn. Hadday diin leeyihiin, waayo nin masaajid ku jira ma aysan dileen, nin salaadii Alle soo gutay soo baxay ma aysan dileen. Marka ummadda Soomaaliyeed inta aqliga leh inaan runta isla fahamno, waddanka aan difaacno, annaga keliya difaac kama nihin, idinkana waa ka tihiin. Waayo cadowga meeshaad ku aragtaan waa inaad soo sheegtaan. Haddaadan idinka soo sheegin, beri idinkoo idin dhibaataynaya. Hadduu ciidankii diyaar la yahay nafsadiisii inuu idinku badbaadiyo, idinkana aragtidiina waxaad aragtaan inaad la soo xiriirtaan laamaha amniga waa wax loo baahan yahay. Waxaan halkan ka ammaanayaa ciidanka Soomaaliyeed afartooda oo ummadooda Soomaaliyeed shacabka ah u taagan dhaxanta, u taagan qoraxda, oo mar walbo ka shaqaynaya horumarka waddanka, danaha waddanka ka shaqaynaya. Waxaan idin leeyahay meel allaale meeshaad ku sugan tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray Inaan waddankeenaan aan difaacno, wixii xumaan ku wadana aan ka qabanno, ugu horeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Marka maasha Allah, adduunka laga tagaayo waxa wanaagsan adoo Ilaahay raalli kaa yahay inaad ka tagtid. Waayo waxaan ognahay adduunyada cid joogaysa ma lahan, waa laga wada tagayaa, cid walba way socotaa, cid maanta joogaysa ma lahan. Maanta kii joogo beri ma joogo, kii beri joogo beri dambe ma joogo. Laakiin naqo intaadan geeriyoonin ka hor wanaag suubi, Alla ka cabsiga badi, ummadda wanaagga u sheeg, ummadda ku soo xir wanaagga, ummadda kheyrka ku soo xir. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynayaa inaan isla fahmi doonno wanaagga in laga shaqeeyo waa wax loo baahan yahay. Sida aan ognahay annaga waxaanan lahayn inaan ku dagaalagno ma ahan, adduunka annaga ma lihin, ciddii adduunyada anaa leh aaminsan adduunyada ma lihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa iska leh, cid walbana asigaa keenay, cid walbana asaa ka qaadaya. Nin sheikha ayaan ka maqlay hadda ka hor asoo ka sheekeynayo khudbo oo wacdi uu jeedinayey. Marka bayaanka uu jeedinayo waxaa ku jiray ninbaa nin wareystay, wuxuu dhahay warniyahow ee magaalada dhisan, magaalada aan laga soo guureynin, magaalada la degan yahay ii tilmaan, magaaladaasaan u socdaaye. Marka annaga hadda magaalada la degan yahay haddii la dhaho, waxaan badanaa aan u arkaynaa magaaladan quruxda badan aan joogno haddeertaan oo nalka ka shidan, leerka ka shidan, daararka guryaha aan ku dhisannay oo ciyaalka noo joogaan, haweenka ay noo joogaan, ayaa maanta magaaladii quruxda badneed oo la degan yahay aan u arkaynaa. Ma ahan, magaaladan waa magaalo laga guuraya. Ninkii wuxuu u tilmaamay meel magaaladii markaas ninka uu rabay way u dhoweed, meel ka dheer oo qubuuro ku yaalaan ayuu u tilmaamay. Wuxuu yidhi magaalada la degan yahay halkaan ka baxay, waddadan dheer mare, meel hebel tag, magaalada la degan yahay ayaa tagaysaa. Ninkii markuu muddo socday ayuu wuxuu tagay meel qubuuro ah. Waxaan la socnaa walaalayaal, qubuuraha qabriga markii lagu geliyo waa degtay adiga, gurigaad laheed waa tagtay, guriga laga tagaayana waa kan adduunyada. Maanta yousan sharaf kula yeelanin guri aad ka tegaysid inaad sharaf u yeeshid, ka aad degi laheedna aad sharafta aad uga dheeshid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa daran yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigii mugdi ku sheegay, oo kuleel ku sheegay, oo cariiri ku sheegay, oo cidlo ku sheegay. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inta muslimiinta ah oo waddankaas ayagoo difaacayaan u geeriyoodeen inuu Ilaahay jannaturaxmaan Ilaahay siiyo. Waayo adduunyada maanta annaga aan ku sugannahay haddaan la socono mar inaa annaga aan lahayn, mar walba waan guulaysanaynaa. Waxaan ula jeedaa maanta waxaa badatay ummaddii jeceelka dunyada, adduunyada inay jeclaadaan, axubu dunyaa aa badatay, looma baahno. Walaal adigaan i fiirsanaya, waxaan ku leeyahay intaad adduunka jeclaa lahayd qabrigaaga xasuuso, geeridaada xasuuso, maalinkii Ilaahay adduunyada ku keenay xasuuso, dhar ma wadanin, maalinka aad ka tegaysidna mara cad oo karfan ayaa kala tagaysaa. Allahu akbar, Ilaahu noo naxariiso. Marka waxaan ula jeedaa maanta hanti aan aruurinay wax nooma tarto. Nebiga sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam markii la yidhi dadkeebaa ugu aqli badan, wou sheegay. Maanta annaga dadkeebaa ugu aqli badan haddiina la dhaho, waxaa macquula inaan dhahno dad waxaa ugu aqli badan ninka hantida tacbaday, ninka daaraha dhistay, ninka baabuurta cadcad ku socdo, ninka dabaqyada dhistay, ninka hoteelada leh ayaa ugu aqli badan inaan dhahnaa macquule. Ma aha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi dadkeebaa ugu aqli badan markii la yidhi, wuxuu yidhi maxay ta? Guri ma sheegin, beer ma sheegin, baabuur ma sheegin, wuxuu yidhi aktharuhum lilmowti dikra, dadka dhimashada og.
Dadka dhimashada og oo lil isticdaada lahum, adduunyadana sahayda ka qaata. Sahayda la qaadanayo ma ahan baabuur cad, ma ahan gabar cad, ma ahan guri dheeroo dabaqa ma ahan. Sahayda la qaadanayo maxay tahay? Aktharuhum lilmowti dikraa walisticdaada lahum ulaa'ika hum likyaas. Kuwaas ayaa ugu aqli badan ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Muxuu yidhi haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Ulaa'ika hum likyaas dahabuu bisharafati dunya wa karaamati alaakhira. Sharaftii adduunyo iyo karaamadii aakhira ayagaa isku darsadeen ayuu yidhi. Walaalayaal, maanta annaga waxaan xasuusanaa adduunyada, laakiin adduunyada ma ahan mid lagu raagaayo, mid la deganaanayo. Haddaadan xasuusanin, walaalkayga Soomaaliga ah, walaashayda Soomaaliyadda ah, waxaan idin leeyahay adduunkan waxaad baxsatid ayaa kaa horeeyo. Man camila saalixan falinafsihi, man camila sayi'atan falinafsihi. Fiiri, lama dhihin aniga haddaan wax suubiyo nafteeda un baan u suubsaday, haddaan wanaag suubiyo nafteeda un baan u suubsaday, haddaan xumaan suubiyana nafteeda un baan u suubsaday. Marka waxaan ula jeedaa, walaalayaal, adduunkan intaad xumaan aadan kaga tegin wanaagga badiya insha allahu tacaala. Ciidamadana taageera, la shaqeeya, ayagaba way idinla shaqeeyaan, ayagaba way idiin dhafraan, ayagaba way idiin soo jeedaan. Maanta haddaan aniga idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay, meel allaale meeshay joogaan, dal iyo dibad meeshay ku sugan yihiin, Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay. Waxaan Ilaahay dartiis aan u necbahay cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo wixii la shaqeeya. Waayo, sida aan ognahay maanta dadka badanaa kuma dhiiran karaan, laakiin annaga diyaar ayaa u nahay. Iima soo hanjabi karaan argagixisada Al-Shabaab, iima soo hanjabi karaan, ima dullaysan karaan. Waxaa naga dhexeeya keliya dagaal unbaa naga dhexeeya. Marka insha allahu tacaala Soomaalidan waxaa loo baahan yahay inay xisaabtamaan. Maanta ciidankiinii hadduu diyaar u yahay inuu difaaco waddanka, idinkana waxaa laidinka doonayaa inaad u duceysaan, inaad soo ammaantaan siday ayaga idiin jecel yihiin ay naftooda idinku hureen ayaa loo baahan yahay. Idinkana ducadiina inaad u badisaan oo mar walbana aad soo ammaantaan ciidanka. Dal aan ciidan lahayn dal ma ahan. Dal aan ciidan lahayn dal ma ahan. Aniga waxaan xasuustaa hadda ka hor taariikh aan arkay, rag badan oo ila arkayna way jiraan. Hadda Muqdisho dad badanaa ku sugan, maadaama aan joogo haddeertaan aniga aan ka tirsanahay qaybta 60aad, ururka 68aad, anigoo ah magacayga Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow. Marka dad badan oo ila arkeen ayaa jiro maalintaas goobjoog ahaa. Intii hadda nool kolley way dhihi karaan waa wax jira, intii dhimatana Allah u naxariisto. Qisada iigu yaab badneed, iigu xanuun badneed adduunyo korkeeda aan soo arko, dowlad la'aan inay xun tahay oo aan la ilmeeyey, waxay ahayd nin baa gaari gacan qara ku riixaya, qarahan jarjaro oo kunkunka shilin u jarjaro gaari ku riixaya. Waxaan taagangnahay Zoobe, aan taagangnahay Zoobe. Qisadii iigu xanuunka badneed aan arkay aniga adduunyadii soo martay, nin baa qarihii hal jeex ka cunay oo 1000 shilin joogo. Goortoo lacagta warsadayna waa la dilay ninkii qaraha lahaa. Okay, ninkii waxaa dilay intoo aaday marka ma bixin, woo fadhiistay. Meedkan lama qaadi karo dhah. Ma aragteen weli idinka foolxumada noocaas oo kale? Ma aragteen dhibaato noocaas oo kale? Ma idin soo martay? Aniga isheedaan saaray, waa arkay. Marka waxaan ula jeedaa dowladda waa sharaf, Maanta nin inuu nin dilo oo haddana kursi ag dhigto ma dhihi karo waan dilay mana la qaadayo, ma dhihi karo. Maanta awooddiisa ma ahan, kuma dhici karo. Marka waxaan leeyahay dadka dhaliisha zaa'idka ah dowladnimada u jeediya, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Dowladnimada waa sharaf oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu deeqay. Dareeskaas waxaan u gashanay inaan ka run sheegno. Dareeskaas waxaan u gashanay inaan cadow walba waddankaas soo hajuumo inaan kaga hortagno. Dareeskaas waxaan u gashanay bulshada Soomaaliyeed inaan ku badbaadino mar walba wixii dhibaato ku haayo aan ka badbaadino, oo annagana waxooda aan iska ilaalino, aanan ku xadgudbin. Waayo qof bini aadinah maanta wuxuu leeyahay asiga ayaa iskale. Inaan ku xadgudbino dareeskaas nooma sheegaayo mana nafaraayo. Inaan xoolaha islaamka iska ilaalino, inaan bulshada u adeegno, shaqaalo u naqanno, waddanka aan difaacno, mar walba dhiiggeena aan u bixinno siduu Ilaahay raalli nooga noqdo. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, wanaagga in laisku sheego waa wax loo baahan yahay. Horumarka waddanka in laga shaqeeyo waa wax loo baahan yahay. Guulaha waddanka in laga shaqeeyo waa wax loo baahan yahay. Maanta adduunyo aan wax taraynin dad baa ka sheekeeya, dhaqaale ka raadiya, laakiin waxay moog yihiin Allaha adduunka abuuray ammaantiisa. Maanta haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantid, maxaad ajar aad heli kartaa? Haddaad dhahdid subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi caliy lcadiim, maxaad ajar ee heli kartaa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, maxaad ajar heli kartaa? Allaahuma inii acuudu bika. Yacni ducooyinka ma dhowo. Yacni maanta 360 xibnoodaa leenahay, xibin walbane waxay nooga baahan tahay joornaati. Joornaatigii maxaa lagu soo koobay marka? Adkaarta keliya. Marka walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuuna leeyahay: mathalu aladii yadkur rabbahu waladii laa yadkur rabbahu kamathali xayi walmayt, ow kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nin Ilaahay xusay iyo nimaan Ilaahay xusin waxay kala yihiin nin dhintay iyo nin nool. Marka walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa maanta Soomaali inay midowdo, dadka qalbiga ka jiran oo xanuunsan aan u wada duceyna insha allahu tacaala. Ducada waa muhiim, in laisku duceeyo waa muhiim. Maanta hadduu Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, walaalkaa wax ka sii. Maanta hadduu walaalkaa xanuunsan yahay, u duceey. Walaalkaa maanta hadduu gardaran yahay, gacanta ka qabo. Waxa loo baahan yahay waa intaas. Marka insha allahu tacaala, adduunka oo maanta annaga aan ku sugannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa aslixuu bayna aqwaykum. Hadday dadka isdagaalaan, heshiisiya. Marka maanta ma ahan dadka inay qalbigooda geliyaan. Horta qabyaalad walaalayaal aan ka tagno. Qabiil waa foolxumo, qabiil waa derajo la'aan, qabiil waa dhibaateyn, qabiil waddanka ayuu dhibayaa. Qabiil waxaan soo aragnay 30 sano hore aan uga tillaabsano. Walaalayaal, qabiil faa'iido ma lahan. Qabiil faa'iido wuxuu ku leeyahay litacaarafuu keliya, in laysku aqoonsado. Yousan kaa dhumin walaalkaa, walaasha yaysan kaa dhumin, intaas unbuu faa'iido ku leeyahay qabiil. Ilan litacaarafu waxa waaye beri guur ayaa u baahan tahay, sidayskan kaaga dhumin walaashaa aadan u guursanin, ku aqoonso qabiilka. Tan waa walaashay, tan waan guursan karaa. Qabiilka waa aqoonsi, ma ahan xumaan, ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilka wuxuu inoo siiyey aqoonsi. Marka maanta dad baa qabiilkii u adeegsada xumaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya oo hal beel ah, Soomaaliya oo hal qabiil ah, Soomaaliya oo argagixisada arxanlaawayaasha Al-Shabaab laga waayey, waddankiioo noo dhismay, khayraadkiani aan la soo baxnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa. Maasha Allah, walaalkay Isaaq Nishaan miya? Isaaq Nishaan, ha, maasha Allah. Waxaad ii soo qortay, waxaad ha waryaa dowladda Soomaaliyeed u sheeg. Walaalkay, horta alla kacabsiga ummadda Soomaaliyeed iska dhaafa, muslimiintoo dhanaa u baahan. Waxaan ka hadlayna waa alla kacabsi, waxaan ka hadlayna waa wanaag, cilmi wacdi. Haddaad maqashid, owalan Ilaahay ka cabsoo ka bilowdaa, Ilaahay ka cabsana waa ku dhammaadaa. Insha Allah, Ilaahay idinkiis, sida aad ii soo qortay 4.5, ha, Allah naga saaray insha Allahu tacaala. Soomaaliya oo mid ah oo 4.5 ka baxday oo hal qoys ah iswada jecel Allah na gaarsiiye. Maasha Allah, waa hadal fiican. 4.5 waa waxa hadda sharciga ah lagu dhaqmaayo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya oo hal qoys ah oo 4 iyo .5 iyo waxaas aan la dhehaynin. Sida aan ognahay, maanta adduunka kan ugu sarreeyo oo maanta dhaqaalaha haysataa isdhahaayo iyo kan ugu hooseeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa ka wada siman yihiin. Qabiil dowladda ku dhisan, saaxiibkay, waa qaldan tahay. Waxyaabaha aad qoraalka aad noo soo gelinaysid, annaga waxaan ka hadlaynaa alla kacabsiga iyo wanaagga. Dowladdana qabiil kuma dhisno. Anigaan hadda hortaada fadhiya qabiil kuma dhisni, qabiilkeyga kama tirsani, waxaan ka tirsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha anshaxa aan ahayn intaad iisoo qor leed, waxaad ka fiican inaad iska aamustid, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kheyrku hadal amba iska aamus." Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay Soomaali midowdo, sida aad u sheegtay 4.5 kan inuu Ilaahay naga saaro oo Soomaali oo mid ah Ilaahay na gaarsiiyo. Aamiinta iisoo qor insha Allahu tacaala, balse ha noo celinin maxaa dhacay iyo inta maxay ahayd iyo waxyaabahaas, waa sheeye ereye qalad ah. Marka insha Allahu tacaala, aniga ma ahan dadka aa kula sheekaysanaysid. Marka baraha bulshada dadka qabiilka u fadhiyo kala sheekaysa insha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Marka Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, ereyada wanaagga ah ila xiriir, ila soco ciidanka ammaantooda, waddanka ammaantiisa, horumarka waddanka, guulaha waddanka. Haddaad la socotid, ciidanka qabiil ma ahan walaal. Marka ha u malaynin shalay sidaad ogeedeen annaga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kheyr Allah siiyo, wuu shaqeeyey waddankaas, waa ka shaqeeyey, asiga ayaan la shaqaynaynay, balse maanta waxaan la shaqaynaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taasi waxay daliil kuugu tahay inuusan ciidanka qabiil ahayn, inuusan ciidanka reer ahayn. Marka waxa wanaag ah mar walba waddanka wanaaggiisa inaad ii soo qortid, waxyaabahan qabyaaladda iyo aad wadid saaxiibkay. Dowladda Soomaaliyeed maanta hadda joogto, insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay gaarsiiso waddanka horumar la sheegi karo, Soomaaliyo mid ah midowday insha Allahu tacaala. Marka adiga waxyaabaha iisoo qoraysa iska dhaaf insha Allahu tacaala. Marka aamiinta noo badiya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaali inay walaal naqato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaali inay mid naqato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta culeyska saaran inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta culeyska saaran inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cadowga argagixisada Al-Shabaab inaan waddanka ka dhammayn doono, ayagoo hal qof shaksi ah argagixiso la sheegayo waddankeena aan ku sugnayn, inaan annagana joogi doono, Ilaahay goobjoog naga dhigi doono ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waayo ma ahan maanta annaga inaan waddankeeni nacno, aan waddankana aan jeclaano.
Wax laga fiican yahay waaye. Maanta waxaan ku faanayaa waddankeyga ayaan ku faanayaa, waxaan wax ku ahay waddankeyga ayaan wax ku ahay, waxaan ku hadlayaa afkii dalkeyga ayaan ku hadlayaa. Mar walbana waxaa igu jiro dareenka waddaniyadda ah oo ka dheer qeybaha yacni musuq maasuqa iyo xumaanta dadka ka sheekeeya. Shaqo iskuma lihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaati ayuu ka yahay. Waayo adduunyada maanta haddaad dhib suubisid, beri ciqaabteeda Ilaahay subxaana wa tacaala hortiis way ku sugaysaa. Maalinaa la gaarayaa, maalintaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inaana markhaati laguu raadinaynin oo markhaatidaada adiga aawadatid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marba haddii lagu dhaho qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah, hadalka wanaagga ka qaado, xumaanta soo qorowgeeda waxaa ka fiican wanaagga. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjulihim bima kaanuu yaksibuun. Allahu akbar, Allahu akbar. Iisoo qora. Maalin unbaa la gaari doonaa. Maalintaas maxay tahay marka? Nakhtimu calaa afwaahihim, afkiina la xirayo. Alxamdu lilah, Ilaahayga afkaanna siistay oo inaan ku hadalno haddana noo oggolaaday, aan oga mahadino walaalayaal. Alxamdulilah aan dhahno. Ilaahayga indhahaasna siistay oo noo oggolaaday inaan wax ku aragno, walaalayaal, alxamdulilah aan dhahno, aan uga mahad celinno. Walaalayaal, Ilaahay dhegahaasna siistay oo inaan wax ku maqalno noo oggolaaday, walaalayaal, aan uga mahad celinno. Waayo waxaan ognahay nakhtimu calaa afwaahihim markii lagu dhahay maxaa ku xiga marka? Wa tukallimunaa aydiihim. Waxa hadlayaan gacmahaaga ayaa hadlayaan. Wax allaala waxaad suubisay ayay sheegayaan adduunyada aad ku suubisay. Haddaad wanaag suubisay ayagaa sheegaya, haddaad xumaan suubisidna ayaga ayaa sheegaya. Haddaad argagixiso aheed ummadda dhibaateynaysa, gacmahaaga ayaa ku sheegaya. Haddaad badbaadiye ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya aheedna, gacmahaaga ayaa ku sheegaya. Yaa kuu markhaati kacaaya marka? Watashhadu arjulihim bimaa kaanuu yaksibuun. Waxa kaaga markhaati kacaaya bannaanka lagaagama raadinayo, lugahaaga ayaa markhaati ku kacaaya. Gacmihii waxay sheegeen: Ilaahayow, anigu ummadaada baan dhibaateyn jiray, Ilaahayow, ummadaada ayaan qarxin jiray, Ilaahayow, ummadaadaan baadil ku dili jiray, Ilaahayow, ummadaadaan saan dhibaatadaas ku suubin jiray, Ilaahayow, Beytullaahi nin ka soo baxay ayaan gacantaan igu taalla aan ku dilaayey, xoolaha xayawaanaadka ayaan gubi jiray, muslimka ayaan takoori jiray. Gacmahaaga ayaa ku sheegayaan, lugahaagana markhaati ayay kugu kacayaan. Maanta waxaan ognahay laba hadday isqabsato waxaa la dhahaa maxkamadda hala geeya, lagu kala saaro. Balse laakiin maxkamaddaas markhaati kale looma baahno, markhaatidaada jirkaaga ayaa ku wadataa walaalayaal. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weyneyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa aan ka hadalno. Allaha cirkaas noo taagay, tiir la'aanta taagay, Allahu akbar. Allaha samaawaadkaas noo taagay aanan tiir lahayn, bal fiiri cirka, fiiriya bal, ma tiir baa ku taagan? Ma qof baa celinaya? Waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awooddiisa. Dhulkaas aad arkaysaan firaashan manala dhaqdhaqaaqaya arag. Ilaahay buurahaasoo noo duldhigay, taaka nooga dhigay, waan ku dul socnaa, waa Ilaahay nimcaddiisa. Haddana annagii ayaan geeriyoonayno, waa lanagu aasayaa. Haddana asalkeennii waxaan ka imaanay ciidda ayaan ka imaanay, ciyaalkii Aadam ayaan nahay calayhi salaam. Marka walaalayaal, wanaagga aan isla fahagno, horumarka waddanka aan isla fahagno, guulaha waddanka aan isla fahagno. Waayo adduunkan waxaa ugu fiican qofka wanaagga ka sheekeeya, horumarka waddanka ka sheekeeya, guulaha waddanka ka sheekeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka noocaas oo kale ah Ilaahay raalli unbuu ka naqanayaa. Balse laakiin dadka xumaanta ka sheekeeyaan, maanta waxaan arkaa barahan TikTok Gabdho xumaanta oga hadlayaan waa walaalahay, Ilaahay ka cabsada. Dhalinyaro xumaan ka hadlayaan ayaa arkaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Maanta meel adiga aadan lahayn oo aadan ku waaraynin, aadan joogaynin, xumaanta ha badsanin walaalayaal. Xumaanta in la badsado ma fiicno. War hal maalin Alla ka cabsiga sheeg, hal maalin keliya, maalintaas way ku anfacaysaa. Hal maalin daqiiqad gudaheeda Alla ka cabsiga sheeg, Ilaahay wanaaggiisa sheeg, Ilaahay cizada leh, Allaha sareeya, Allaha maalikul mulkiga ah, adduunka dhan xukumo, hal mar ammaantiisa sheega, ciidankana wanaagooda sheega. Maanta ciidanka waxay diyaar u yihiin dhiigooda inay bixiyaan. Maanta wax ka sharaf badan amba ka qaalisan dhiig la bixiyo, wax ka qaalisan ani aan hadda sheegi kara ma jiro. Ilaan ruuxii naftiisa bixiyey wax ka qaalisan ma jiro. Intaas haddaad nagu ammaani weysaan, haddaan nafteeni oggolaanay haddaad nagu ammaani weysaan, haddaan Ilaahay dartiis idiin jeclaanay aad nagu ammaani weysaan, haddaad waddankii noo ammaani weysaan, haddaad argagixisadii nala socodsiin weysaan, yacni dhibaatada weligeed lagama kacaayo. Dhibka waxaa looga kacayaa ciidanka iyo shacabka inay isku xirmaan siday hadda isugu xiran yihiin. Maasha Allah, hadda aad iyo aad ayay isugu xiran yihiin ciidanka iyo shacabka, waa isjecel yihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya oo guul gaartay, Soomaaliya oo midnimo la imaatay, Soomaaliya oo kala gogo'sanaantan ka baxday, Soomaaliya oo wanaagsan oo hal madaxweyne leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa. Dadka qabyaalada ku jira qalbigooda xumaanta ugu jira ayagana Allah ka dhaqo, inta wanaagga jecelna Allah noo badiyo. Marka mar walba waxaan diyaar u nahay inaan wanaagga aan ka hadalno. Marka insha Allahu tacaala iisoo qora Soomaaliya ha noolaato, iisoo qora walaalayaal. Inta soomaalinimada jecel, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, iisoo qora inta soomaalinimada jecel. Maasha Allah, Farxiyo Faahiye, maasha Allah, aamiin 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 aamiin. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga ajiibo, Ilaahay wanaagga hana baro, Ilaahay xumaha ha naga reebo, Ilaahay horumarka waddanka hana tuso, Ilaahay dhibaatada ha naga qabto. Waayo waxaan ognahay maanta dalka aan ku dhaaranay waa kan maanta dhibaatadiisa diyaar uma nihin, mana u dulqaadanayna insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Marka idinkana waddanka Ilaahay dartiis u jeclaada, ciidanka Ilaahay dartiis u jeclaada, horumarka waddanka Ilaahay dartiis u jeclaada, guulaha waddanka Ilaahay dartiis u jeclaada. Sideedaba qofka bini'aadinka Ilaahay wuxuu adduunyada u keenay inuu waxna Ilaahay dartiis u jeclaan karo, waxna Ilaahay dartiis u bixin karo, waxna Ilaahay dartiis u diidi karo, waxna Ilaahay dartiisa. Fiiri, Ilaahay dartiis wax waa u bixin kartaa. Annaga nafteena Ilaahay dartiis inaan u bixinaan waddankaas ugu dhaaranay ummadda Soomaaliyeed, inaan dhiiggeena u bixinno Ilaahay dartiis aan u bixinno ayaan u dhaaranay annaga. Ciidankaas aad arkaysaan quruxda badan aad u jeedaan waxay u dhaarteen waddankaas inay Ilaahay dartiis naftooda ay ugu bixiyaan. Marka la socda, waxna Ilaahay dartiis waa loo bixiyaa, waxna Ilaahay dartiis waa loo diidaa, waxna Ilaahay dartiisa waa loo siiyaa qofka. Hadda walaalkaa Ilaahay dartiis wax waa u siin kartaa, walaalkaa Ilaahay dartiis waa u jeclaan kartaa, walaalkaa Ilaahay dartiis wax waa ugu diidi kartaayo asoo xumaan ku jira waxaad dhihi kartaa walaal waa qaldantahay joog. Hadda sida ururkan Al-Shabaab, sida aan ognahay dad badan oo la dhashaa beledka joogo oo haddaad la sheekaystaan kama waaniyaan, kama wacyigeliyaan, walaal ka soo tag dhibaataa ku sugan tahay ma dhahaan. Marka waxyaabo noocaas oo kale a iska jiro. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka wada cabsanno, Ilaahay aan ka wada cabsanno. Adduunka waa laga tagayaa, cariirigii iyo kuleelkii iyo mugdigii iyo cidladii ayaa dad ka dambayso. Maanta waxaad suubisid beri adiga ayaa iskale. Maanta haddaad xumaan suubisid adaa iskale. Haddaad qof baadil ku dishid adaa iskale. Haddaad qof dhaqaalo siisid adaa iskale. Aad caawisid ummadda adaa iskale. Nin walba wuxuu suubsada asiga ayaa iskale. Ileen siduu Ilaahay noo sheegay, man camila saalixan falinafsihi, man camila sayi'atan falinafsihi. Salaad tuko adiga ayaa iskale, aday kuu socotaa. Soon adoo kuu socdaa. Ha soomin adoo kuu socdaa. Haa, fiiri, ileen wanaagga suubi xasanaadkiisa adaa helaysid, dembi gal dembigiisa adaa helaysid. Marka cid kaa qaadanaysa male, waxa adiga aad leedahay waa gooni u leedahay. Maanta waxaad adduunyada ku suubisid adaa iskale. Ilaahay laakiin agtiisa markii la tago markhaati bannaanka lagaagama raadinayo, xibnahaagaa ku wadataa. Saas la socda. Ma ahan markhaati hebelaa markhaati ahaayo i ogaay iyo hebel baa markhaati ahaayo, cid isdhehaysa male. Maasha Allah, maasha Allah. Annaga waxaan dhahnay Soomaaliyoo dhan, waayo dhinacaas hadda Ogaadeynaya oo dagaalka ka socda, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Yacni ma jeclin maanta annaga Soomaali meel walba ay Soomaali joogto inuu dhibaato ka dhacdo ma ogolin, mana ogolaanayna insha Allahu tacaala. Intii xumaan wado Allah baabi'iyo, intii wanaagga wadana Allah soo reebo. Waayo waa taa hadda aan ka hadloono, xumaan haddaa suubisidna adaa iska leh, wanaag haddaa suubisidna adaa iska leh. Maasha Allah, Soomaali meel allaale meeshay joogaan waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala inay dadaali doonaan ee horumarka waddanka ay ku dadaali doonaan ee cadowga argagixisada Al-Shabaabna la dagaali doonaan. Maanta fadhi nooma yaalo, ciddii fadhi u yaalla asay u taallaa. Haddii kii masaajidka ku jira la dilay, haddii kii dameerka saarnaa la dilay, haddii kii mootada watay la dilay, haddii kii baabuurka watay la dilay, haddii kii waddada iska lugeynaya la dilay, haddii xoolihii la dilay, maxaa noo dhiman marka? Ilaahay kheyr ha siiyo. Hadda ka hor ah waxaan ka dhegaystay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, halkaanaan ka salaamaya. Maasha Allah, Ilaahay dartiisaan u jeclahay, culummadoo dhanna Ilaahay dartiisaan u jeclahay, balse Sheekh Xuseen Cali Jabuuti aad iyo aadaan u dhegeystaa wacdigiisa. Marka waxaan ka maqlay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo dhahayo xayawaanka sida abeesadoo kale, sida dubqaloocoo kale, dadkana way cunaan, danna uguma jiro. Waayo abeesada way ku qaniinaysaa, wax danina kaama lahan, hilib kaama cunto, dhiig kaama dhuuqdo, way ku dishaa, way kaa tagtaa. Dubqaloocana waa lamid. Marka dadaa maanta sida abeesada iyo dubqaloocii oo kale ah ummadda Soomaaliyeed way dilaayaan, danna kama lahan, wuxuu ka haleeyna ma yaqaanaan. Nin iska socdaa la leeyahay hebel ah waa la dilay. Maxaa lagu dilay marka? Waxaad ku dishee ma sheegi kartaan? Ma sheegi kartaan. Wax ma kaa hadlaynin, kuma aflagaadaynin, reerkaa kaama soo dilin, cunug kaama dilin, beytullaahi oo ka soo baxay, waddadii aa u taagan tahay waa dishay. Marka maalinta yoomalqiyaame xisaab inay jirto waa ilowsan yahay qofkaas. In lis xisaabaayo ayuu ilowsan yahay, in Ilaahay hortiisa la tagaayo ayuu ilowsan yahay. Marka insha Allahu tacaala Soomaali sideedaba inay isjeclaato annagay dan noogu tahay. Soomaali inay isnacdo dan nooma ahan annaga. Soomaali inay isjeclaato waa danteenna. Soomaali inay midoodo waa danteenna. Soomaali inay waddanka wada jeclaato waa danteenna. Soomaali dowladnimada inay ka wada shaqayso waa danteenna. Annaga dhan ayay dan inoo tahay, qof keliya dan uma ahan. Marka insha Allahu tacaala inta wadaniyiinta ah waxaan halkan idinkaga salaamayaa salaanta Islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Soomaali meel allaale meeshay joogto ha guuleysato. Soomaali meel allaale meeshay joogto dalkeeda ha ammaanto. Soomaali meel allaale meeshay joogto ciidankeeda ha ammaanto. Ammaanta iyo ducada waa xaggiina, annagana inaan dhiiggii bixinno, aan waddankii difaacno, aan xumaanta idinka ilaalino, mar walba wanaagga idinkula dhaqanno waa xaggeenna. Ummadda shacabka Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Inaan wanaag idinkula dhaqanno, xoolihiina idiin ammaansiino, idiin badbaadino, idiin ilaalino, naftiina idiin ilaalino, aan annaga u dhowaano waxa dhibaatada wada, inaan annaga ka hor tagno, inaan tagno Ilaahay aan kula ballangnay. Marka insha Allahu tacaala ducadiinana waxay inoo tahay dhiirigelin iyo inay wadaniyiinta bataan, inuu waddanka sii hormaro, inay geesiyiinta bataan, inay wacyigelinta badato. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, ducadayaan laga hilmaamin. Waddanka aan u duceyno, Ilaahay aan barino, gacmaha kor aan u taagno. Ilaahay wax laga tuugay lama waayo, laakiin bini aadin waxaa ka tuugtid waa la waayaa. Maanta ruux bini aadin ah haddaa waxay sii dhahdid, waxaa macquula ma haayo inuu ku dhaho, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa baryey wax ma haayo ma dhahaayo. Inuu adduunyada kugu siiyo iyo inuu aakhiro kugu siiyo, labadan waa mid. Marka dadaan labadiiba fahansanayn. Marka insha Allah alla bariska aan badino, gacmaha aan kor u taagno, Ilaahay aan barino, ciidanka aan la shaqeyno, waddanka aan ka shaqeyno, horumarka waddanka aan ka shaqeyno, guulaha waddanka aan ka sheekeyno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SNA waxaan leeyahay, waxaa inoo balan ah inaan cadowga argixisada Al-Shabaab ugus inaan ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadi doono insha Allahu tacaala. Ayagana waxaa u sheegayaa, waqtigiina waa dhammaaday, cimrigiina waa dhammaaday. Haddaad ku fikiraysaan annaga waxbaan dilnaa, wax ma dili kartaan, wax ma dili kartaan, wax adduunka ma keeni kartaan, adduunyada wax kama qaadi kartaan. Adduunyada Ilaahayaa wax keeno, asaa dadka ka qaado. Marka intaasaa idiin sheegayaa, xumaha ku socotaan ka soo naqda. Haddaadan ka soo naqanin insha Allahu tacaala, inta ayagoo fiyowna aan soo qabanana waan keeni doonaa, inta kalena gacanta ayaan la gali doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.